Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Abu Catika.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Abu Muusa. Islaam marka hore.
Kusoo dhawow barnaamijka La Kulan.
Waa dhowahay, baarak Allah fiik. Maanta waa casuumtay, aad iyo aad aa kugu faraxsanahay.
War aday casoo gurigaaga joogaa, maasha Allah.
Maasha Allah, yubaarak fiik.
Kow, Abu Catika, hada waxaan ku weydiinayaa barnaamijkii La Kulan maxaa dhacay?
Barnaamijkii La Kulan, walaal Abu Muusa iyo Cabdilghani.
Ma aniga mise Adigu ah mushkiladda?
Mushkiladdu labadeena ma ahayn. Soomaalidu waxay dhahaan dad iswaayay dan baa kala geysay.
Kow.
Marka waan jecel lahay inaan walaalaheena mar walba walaaga iyo khayrka aan la wadaagnaa sida dadka kaleba ay xumaanta ula wadaagaan. Sidaas darteed laakiin dano kala duwan daraadood, waqtiyo badan kala duwanaanshahooda ayaa inoo suurtagelin weysay inaan barnaamijka sii wadnaa. Laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba hadda waqti helno, niyaddeena weli way nooshahay, ma dhiman.
Sax. Horta haddii runta la sheego, 5-tii sano ugu dambeysay yani aadkaas islama joognin. Inta badan yani xataa samarka kaliya la summer horta Soomaali waxaa lagu xagaag miya?
Xagaaga iyo Xagaaga.
Xagaaga. Xagaagii keliya isla joogi jirnay inta badan. Xataa yani sanadkii hore ma joogin, fa wan kala maqneen runtii.
Aad iyo
Taas waa kow. Laakiin hadda biidni Illahi tabaaraka watacaala waana kusoo noqono.
Aad iyo aad.
Laakiin
Waan is leeyahay insha Allah inaan kusoo noqon karno.
Hadduu Alla eedmo.
Dad badan baana sugaya.
Sax, insha Allah. Taas waa ta labaad. Saddexaad waxa weeyaan, hadda niyow nuqdad fiican baad sheegtay. Waxaad tiri annagu waxaan rabnaa khayrka dadka inaan la wadaagno sida dadka kale ay sharka rabaan in dadka la wadaagaan. Ii sharax intaas.
Dadka khayrka fidiya waa dadka Ilaahi subxaanahu watacaala waddadiisa dadka ugu yeera, waa dadka diin dadka ugu yeera, waa dadka maalinta yowm alqiyaama dadka ugu yeera. Dadka sharta fidiyana waa cagsigooda weyaan, waa dadka shaytaanka iyo waddadiisa iyo xumaanta iyo fisqiga iyo waxaas dadka ugu
Laakiin marka saas maaha. Yani mathalan maanta oo kale yani aan dhahno waan tukanaya salaada ama qur'aan baan akhrisanaya. Dadka in la sheergareeyo mar way adagta. Dadku waxaa dhahaysaa ha waxaa dhahaya ninkan maxaa muxuu naga tustusiyaa. Laakiin berri markaad muusig dhegeysanaysid ama aad baashaalaysid, qofku wuu jecel yahay inuu sheergareeyo. Yani subxaan Allah, dadka xataa iyagoo og xadiiskii nabiga Sababta taas maxaa keenay?
Sal alla alay wasalam.
Xadiiska nabiga waxa weeyaan dadku oo dhan xaaladda ummadooda yani xaalad xun kuma sugna ilaa dadka la soo baxa dambiyadooda, yani almujaahiruun.
Almujaahiruun, nacam, oo dambiyada hadda way u dhacdaa.
Hadda way dhacda. Had dadku maanta maantadaas dadku way isbedeleen. Dadku waxaa ku leeyahay yaa qofku khayr badan sameynaya, laakiin markuu hees daaranayo meeshii buu soo dhigay. Sababtu waa maxay?
Walaahi Dambigu mar walba uu sii weynaanaya.
Dembigu wuu sii weynaanaya markaas.
Sidaas darteed qalbiga bini aadanka, Nebi sal slam xadiisyo badan uu ku sheegay, Ilaah uu ka hadlay waxa dadka maaragtay markay ama dembi ay ku dhacaan ay dembiyadooda sii wadaan, waxaa ka mid ah qalbigooda nuqtatu sawdaa, siduu Nebi sal slam yiri. Dembi haddaa maanta gashaa oo aadan ka toobad keenin, dembi kala gashaa, mar walba waxaa kugu dhacaysa dhibic madow ah. Kadib qalbigaaga madow siduu u noqdo aadan kala ogaanayninbo annahyu alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar aysa kuga. Marka dadka qaar waxaa isdhaha quluubtooda, Ilahina wuxuu yiri kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka qalbiga waa muhiim. Bal adiga maxaa is leedahay qalbiga, maadaama dhakhtar aad tahay oo maasha Allah aad dhakhtarnimo baranaysid, qalbiga iyo muhiimadda uu leeyahay marka laga hadlayo physically? Hadda qalbiga marka anaka ka hadlayna badanaa ruuxda ka hadalnaa, waxa qur-aanka lagu aqriyo, adkaarta lagu waxeeyo, waa wax ruuxi ah. Physically markaa ka hadalna sidee is leedahay?
Haddaan physically ka hadlo, wadnuhu yani wax weeyaan xubin aada u muhiimsan. Wadnuhu hadduu dhinto, bas jirku wuu dhintay, laanna wadnuhu wax weeyaan jirka oo dhan ayuu siinayaa nutrients ama cuntoo kale uu siinaya, mathalan oxygenka uu gaarsiinayaa, cuntada uu gaarsiinaya. Fa wadnuhu hadduu dhinto, wadnuhu wax weeyaan wax dee cunto si waa hooyo cunto siinaysa ciyaalkeeda oo kale waa dhahay.
Sida nabiga yiri de alaa wa ina fi ljasadi fain saluxat wain fasadat alaa wahiya Haakada nabi sal slam wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa.
mudqa salaxa aljasadu kullu fasada aljasadu alqalb. Nacam, in huwa
Marka qofka hadduu diintana barto, dhakhaatiir dhakhtarkan ahaanna barto, uu isku ogaado labadaba faa'iidada iyo uu leeyahay wadnaha, dhiigaga say u kala socdaan, xididada dhex marmarayo, dhegdhegtaas. Waxaa xasuustaa sitaat, af Soomaali maxaa lagu dhahaa sitaat? Oraah ma laha? Qaacido, oraah, waxaa rabtid dheh. Ayaa waxay dhahdaa, adaa inoo fasiraya af Carabi maadaama iga badiside, daqaatu lmar'i qalbi daqaatu lmar'i
daqaatu qalbi.
Nacam, daqaatu lqalbi mar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani.
Maasha Allah. Wadna garaacu qofku wuxuu leeyahay waryaa nolosha wax weyn waa daqiiqado yaryar iyo sakamo.
Ha, qalbiga garaacaysa mar hadduu joogsadana.
Allah mustacaan. Wassalaamu calaykum.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Yani anigu maalin dhawaad horta imtixaan baan ku jiray.
Wiil oo atheist ah, waxbaan aaminsan, wuxuu ku leeyahay Ilaahay dhan ma jiro. Ayaa guriga ayaa wasla fadhinay imtixaanka kadib noo sheekaysa. Waxaan ku waryahay, warniyow, caqli iila kaalay, ninkaaga dhakhtarnimaad barataa, waxaad aragtaa, subxaan Allah, jirkan Ilaahay siduu abuuray. Ee maxaad u aamin weyday baan ku yidhi. Sidee baad ileedahay waxaasi ma laha khaaliq, qof abuuray ma laha?
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi, niyow, muran buu iska keenay. Dhammaadkii gurigaan ku casumay, cuntan u kariyey, waqti fiican baan isla qaadanay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi, kaalay aan ka sheekaysano diinta.
Maasha Allah.
Ninka de iga yaabay, waxaan ku yidhi, ii sheeg, adduunka ma adduunka is abuuray mise adduunku khaaliq buu leeyahay abuuray, mise adduunku meel now ka yimi?
Meel
Yani eber buu ka yimi. Wuxuu yidhi, niyo, anigu been kuma sheeg, waxaan aaminsanahay adduunku inuu eber ka yimi.
Sidee?
War ilaah, war be war iga daa. Jeebkaaga haddaan maanta ku dhaho waxaa ku jira 1000 euro, may aaminaysaa? May. Dee haddaan ku dhaho meelna dabe waa iska tegi.
Koobkaa Saas ka imaaday.
Haasaa iska yimi. May, may, may. Laakiin Cabdallo, anagu ma ogin. Anagu waxaan rabaa nolosheeda ku baashaalo, saas sameeyo.
Subxaan Allah.
Wallahi wallahi abay, fa anigu waxaan isleeyahay qof kasta kama faa'iidayo cilmiga adduunkana yani.
Siduu Ilaahi subxana wataala laga yaabo inuu Ilahi subxana watacaala uusan hanuun qofkaas la doonin asoo aayadaha Ilaahay og, laakiin waxaa is leeyahay waxaa la yiraahdaa wax walbo waqtigeeday leedahay. Waxaa hadda nagu soo food leh 10 beri oo aad iyo aad u muhiimsan, Abu Muusa. 10kaas beri oo Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka ku sheegay, uu Ilaahi subxana watacaala ku dhaartay, nebigana ka hadlay. 10kaas beri waa tobankee?
Waa 10ka Dulxija, alcashr alawail, waa 10ka ugu horeeya Dulxija, soo Sax.
Su-aal haddaa ku weydiiyo. Miso yani percentage oo dhalinyaro ah ayaa og 10kan beri is leedahay?
Wallahi been kuma sheeg ya akhi, waxaan isleeyahay runtii intan yar ku arkay, waxaan isleeyahay kama badna 50%. Hadda runta isu sheeg.
Runta la isku sheega.
Dee waa haddan maasha Allah kor u qaado. Waxaan dareensanahay yaa rajul, dadku Carafa ma soomaan. Ada waxaad ka hadlaysaa 10ka maalmood, dad Carafa kula yaaban arsoon aniga daa waajib maaha.
Ha, Carafa maxaa maba yaqaana xataa Carafa waxay taa laga yaaba.
Subxaan Allah, maalin ba dacwo u baxnay, santarkan tagnay. Dadka leenahay sooma Carafa, takhayal, Carafa dadka loola baryaa.
Subxaan Allah.
Hadda waxaad ka haysa 10ka maalmood naga daamiya baati.
Muhiimadda waxay tahay, Abu Muusa, dadkaas marka sideen ma aragtay u fahansiinaa inay Dulxija, Carafa, Khamiis iyo Isniin la soomo? Nebi sal ly slam fiiri, wuxuu ahaa macalim. Sidaasuu darteed Quraan Nebi sal slam axaadiis wuxuu ku leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Xadiis kale Nebi sal slam wuxuu ku leeyahay: "Bucithtu mucallima, inamaa bucithtu mucallima." Waxaa ula jeedaa marka Nebi sal slam wuxuu leeyahay qofka dhalinyarada marka ay xaalad ku adkaato uu guurka awoodin, muxuu sameeyaa?
Dee wuu soomaa.
Xalka fiiri, Nabi sal slam meeshuu ka fiiriyay soonka. Marka mid mararka qaar marka soon laga hadlaayo, mar waa waajib, mar waa sunna, mar waa mubaax, marna waaba xaaraanba in la soomo.
Goormuu xaaraan yahay?
Ya?
Goormuu soonku xaaraan yahay?
Wuxuu xaaraan yahay in la soomaa maalinta Carafo. Dadka ahlu Carafada oo joogaan xajka ma soomi karaan.
Jamiil, sax.
Ayaga waa ma soomi karaan.
Mamnuuc.
Marka mamnuucu ka yahay. Laakiin marka Dilxija markaan ka hadlayno, 10kan beri, Nabi sal slam inoo sheegay, axaadiis badan uu ku sheegay: "Ma min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihin axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr." Qaluu: "Wala aljihaadu fi sabiili illah?" Qaluu: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu qad kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic bidalika min shay."
Yani waxaad leedahay yani maalmaha qofku inuu ka faa'iideysto.
100%.
Laakiin yani sidee baa laga faa'iideya?
Waxaa looga faa'iidayaa arrin kale, arrin kale daba dhigaya arrinkaas oo ah qof walba kama faa'iidi doono. Waa ogahay taas ani. Sababtan waxaa keentay qof walba intuu ihtimaam noloshiisa siiyo ayay ku xiran tahay. Qof walba asaa maanta isku filan. Adi waa istaqaanaa, Abu Muusa, maanta xaaladaa lagaagama sheekeynayo, ana xaaladdeeda qof iga sheekeynaa maanta. Ilah wuxuu yidhi: "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiir." Marka qofka ka faa'iideysanayo, Ilah subxaana watacaala markuu khalaqa almaqaadiir mar hore qor ayuu ogyahay. Laakiin qofka ka faa'iideysan karo annaga ogna waxaa waaye waa qof Ilaahay ka baqa, waa qof maalinta yowm alaakhira yani priority one siiya, waa qof in geerida imaanaysa og, waa qof og adduunkaas sababta loo keenay ka dhadhacsan cibaadada in loo keenay, in Ilaahay inuu ka baqo loo keenay. Maa khalaqnaa cabathan wa laciba. Saas marka qofka markuu intaas dhan og yahay wuu ka faa'iideysanaya. Ani hadda waxaa jirto, runta taa ka hadlo, sanado 10 sano ka hor ma ogeyn Dulxija waxa la dhaho.
Walaa caraf waxa la dhaho, walaa ay shay, Abu Muusa.
Allah mustacaan. Yani ma ogeyn keliya.
Yacni ma og, maba soomi jirinba. Hadda soo dhalinyaro ma ka hadlaynin oo ma dhehaynin dadaa jiro 50% adiga. Waa tacbiirka sax baa saartay.
Dad ku jirtay kuwaas.
Waa ku jiray.
Haddaba anaa kaa daran.
Haye.
Anaa kaa daran.
Sax.
Anigu waxaan xusuustaa anoo yar.
Haye.
Yaman soomaha waa wadan dee xoogaa diinta ku xidhan, maasha Allah.
Sax.
Carafa yani weliga wan ogaa muhiim weeyaan Carafa.
100%.
Cashada Dilxija waa laga faa'iidi jiray.
Waa kaa Dhadhacsaneed.
Yaa rajul, maalin mid saaxiibaan ahay baan saacnay yom Carafa, supermarket baan tagnay.
Sax.
Yom supermarketkooda dee laba iyo saddex baa berigaas jiri jiray.
Sax.
Dee anoo dhali yacni ma 14 baan jiray ma 13 baan jiray, ma xusuusto. Shukulaato Kinder qaali bay ahayd berigaas. Waa $1 iyo $1 waa waaweynka, bismillah.
Waaweynka.
Wallahi intaan dhac jeebkayga gashtay.
Waa maalin Carafe ah.
Maalin anoo sooman.
Laa xawla walaa quwwata.
Wallahi anoo sooman.
Bal fiir waxaas.
Takhayal adigu at least maba ogeyn, waabad ka dhacsan anoo og.
Og aa samaysay.
Wax kasta la socda.
Marka bas dhihi karaa dhalinyaranimo iyo jahli iyo waxaa isku darsatay ama dhaqanka dadkaa ku saameeyey.
Dee dhaqanka akhi ayaamahaas dee ma ogi, saqashaanima igu dhacday, Kinder weligii dee ma dhadhamino mise maalin ma dhadhamiyo.
Soomka xataa waa ku ogolaan waa inaad dhahdo waa soomanahay maanta.
Bismillah, waan ku afuray akhi, laakiin 6 sano kadib.
Ilaa
6 sano intaan toobad keenay waan tagay, waan siiyey lacagtoodii.
Maasha Allah.
Wallahi anoo dee xoogaa baalaga.
Yaraanka qofka marka soo yar yahay waxyaalo badan buu la soo noolaa. Ana xataa mar waxaan xasuustaa waagaa yaraa mawliidka, masaajida mawliidka waa laga dhiga Soomaaliya dee. Cunto iyo hilib iyo rooti la dhexgelinaa la keenay. Annagana anagoo banaanka ku ciyaarayno, isburbursanayno, dhuudhuumashaalo wax ciyaarayno, waxaa maqalnay "Allaahuma saali" oo laga wata. Masaajidkaa tagnay. Ma weyse qabin, dharkaa wata xataa buumaa watay yariis ah. Salaadii iska galay, haddana salaada aa gala ma xumee wir aa aamusnabo, jak jak kana jak isiina, kana jak isiina. Waxaa nagu dhacay oday oo soo weyse qaatay baana arkay safka ugu dambeeya joognay, anagoo jag jag oo dagaalamayna dee salaada ku jira.
Salaada Gudaheeda.
Cimaamadu inuu baxsaday, bax dhax dhac, orodkaan ka baxay ilaa guriga waa ordaya. Marka qofka markuu yar yahay dabcan waxyaalo badan uu sameynaya, laakiin qofka markii uu hadda tusaale ahaan waa ka hadlaynaa hadda sooma arrinkan muhiimadiisaa ka hadlaynaa bidaliil, biladilla, bilcaql. Qofka markuu maqla marka oo ka faa'iideysan waayo, maxaase leedahay?
Ya rajul, yani dadku Ramadaanka waxay u arkaan afdal shahr lasuma hayso bisha ugu fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin subxaan Allah, anigu waxaan dhegeysanaya maan dhaweed khudbadii baan diyaarinaya Jimcaha. Bacdeen sheikhi aan dhegeysanay wuxuu ku leeyahay, ma Ibn Alqayim, ma xusuusto magaca sheikh exactly, wuxuu yidhi maalmahani maalmaha Ramadaan way ka fiican yahay.
100%.
Yani any 10-kan maalmood way ka fiican yahay kullu ayaami Ramadaan.
100%.
Xataa culamada qaarkood waxay ku leeyahay way ka fiican yahan habeenada Ramadaan mooyaane Leylat Alqadr.
Leylata Qadriga.
Laakiin waa la isku khilaafsan yahay meeshaas. Laakiin waxaa ku leeyahay culamada qaarkood waxaa ku leeyahay waxaa ugu fiican habeenada, yacni haddii ay gaadhay sheekadu in lagu leeyahay maalmaha iyo habeenada ayaa ka wada wanaagsan Ramadaan, takhayal yani.
Subxaan Allah.
Waa maalmo dee cajiiba.
Cajiib wallahi. Salaada day noqoto way ka khayr badan tahay 10-kii beriye, xataa bisha Ramadaan Axmed beryaha maalmaha way ka khayr badan tahay. Waxay kaloo ka khayr badan tahay maalmaha yani caadiga ah oo hadda Isniin iyo Khamiis waa soontaa sooma, dadka qaaraa sooma, adi maasha Allah ku ogahay waa soontahay. Maalmahaas aad soontid hadda maanta camalka aad samaysid bishaan, Qur'aan aqriska, adkaarta aa ka khayr badan. Bal fiiri marka, taqayal.
So qofku hadda markaa sidee buu uga faa'iidaysanaya? Haddii mata qof hadduu la weydiiyo maanta Abu Caatika, sidee baan ka faa'iiday, sidee maxaan sameeyaa mathalan haddii zamankan ayaamahan fasax laguma jiro inta badan dadku haddii adaa yidhi ma aha Ramadaan, Ramadaan at least xoogaa jawi iimaaniya jira, taraawiix baa jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo 100%.
Hadda jawi iimaaniya ka kac ma jiro.
Waaba Samar, waaba Dadkiyaaba subxaana malik alqudus.
Samar. Ilaahay nama tusa.
Qadul basarka waxaa way adag tahay.
Waa meesha waa labaa ya akhi, samarku waxaad moodaysaa subxaanaka cadiim.
Cajiib.
So qofku dad yani dad baa kule ayaamahan oo kale, saaxiib, anigu cibaadadan sameynaya sina uma dhawaanay 10-ka maalmood, ka waran?
Subxaan Allah, cajiib walahi ani
Wallahi qof baa saas kule, qof baa ku dhehaya aniga xataa music waan dhegeysanaya, laakiin ayaamaha 10-kaas maalmood kaas iguma arkaysa.
waxa Shakaas iyo waxyaalo kale way jiraan. Biniaadanka sidoodaba horta waxa kala duwan waa cilmiga. Sidaasuu darteed Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala fi kitaabihi baab dhan wuxuu u sameeyey alcilmu qabla alqawli walcamal. Ani ahaanteyda tajriba ahaan markaa fiiriye Qur'aanka iyo sunnada iyo qowli saxaaba iyo axaadiista markaa fiiriye, qofka waxa cibaadaadka u sahla waa cilmiga. Haddaadan mar cilmi lahayn, Abu Muusa, wax ma samayn kartid.
Eber.
Had tusaale ahaan dhakhtar baa tahay. Waa ogahay inaa wax soo baratay, waa kuu imaanaya, waa ku weydiinaya, calooshaa liga hayaa, maxaa sameynaya? Waa kuu kalsoonay. Madaxaa liga hayaa, madaxaa liga hayaa, maxaa sameynaya? Kaniini baa ii qoraysaa. Lugtaa iga jabt, maxaa sameynaysaa? Exercisekaa sameey, dhakhtarkaas u tag, waa i caawinaysaa. Markii nolosha laga hadlaayo, Ramadaanka laga hadlayo, cibaadaadka laga hadlaayo, waxaa u celinayna Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulka. Ilaahay fiiri, 10kan beri wuu ku dhaartay.
Subxaan.
Dhaarta Ilaahay.
Wamaa yuqsimu ilaa bicadiim.
Ilaa bicadiim.
Wax weyn keliya Ilaah ku dhaartay subxaana watacaala.
Bal inoo akhri wax yar aayadahaas macaanka badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Subxaan Allah. Waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa rabu asamaawaati waalard, fajarka iyo 10kan beri. Saa sheegtayna, Ilaahi subxaana watacaala laa yuqsimu ilaa bilcadiim. Markuu ku dhahayo walduxaa waalshams walleyl, waa wax weyn. Sidaas darteed marka camalada la sameeyo 10kan beri way ka khayr badan tahay camalada kale. Mar hadduu Ilaahay ku dhaartay, nebigana xadiiska hadda aan sheegayo uu inoo sheegay, maxaa kale oo motivation ah ama argument u baahannahay saa nolosheena uga camal falnaa? Uma malaynaa ani wax kale oo aan isleeyahay qofka way u suurtagelinaysaa inuu 10kan beri ku dadaalo ilaa hadihi alaaya wa hadihi alxadiid oo nebiga sal slam ka bilaabay.
Okay, maxaa, okay, aan dhahno maanta anaa ku weydiinaya, maxaan sameeyaa ayaamahaas?
Okay, ayaamahaas
Sida si yaroo dee, laakiin hadda logic baan ka hadlaynaa.
Aad iyo
Dadka zamankan qof kuma dhihi kartid maalin kasta soon. Haddaa Rusla sheegayso caado Sweden oo kale, waxaad samaysaa saddexda ilaa Yani hadda saas u fakar.
Waad fahmi karaa. Laakiin laba arrin aan kala qaadno. Ma ku dhihi kartid iyo ma samayn karaan, laba arrin ay ka tahay. In la dhaho waa min baabi alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, oo Ilahi subxana watacaala uu yiri watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Qofka waa loo sheegayaa. Waa ogahay, waxaan ogaanaysa Abu Muusa oo ku fahmi karaa, waana saxsan tahay. Dhalinyarada maanta inaa soon intaasoo soon inaa iska daysid, xataa haddaa ku dhahday warniyo maalintaas iska daa bas Snapchat iyo xumaantan wax dhan ha samayn, ma kaa yeelayo, waa dareemi karaa. Laakiin weli waxaa taagannahay.
TikTok ka bax maalintaas keliya.
10kan beri TikTok goy dee, waa garanaysaa TikTok.
Iyagoo soo TikTok adoo soo
Bismillah, saacadda waqtiga la luminayo Adoo sooman dee, haddana dhag dhag dhag, Qur'aan akhriska, waxaasoo dhan.
adoo sooman dee.
Marka waxaan leeyahay dadkan waxaa kula talin lahaa, horta isdaahire, Ilaahay u toobadkeen, lianna inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiin. Laga yaabo inaad dembi badan soo gashay, Ilaahay u toobadkeen horta, suu Ilaahay kuu waafajiyo adigoo saliim ah oo insha Allah lagaa toobad aqbalay ku raaxaysanaysaa.
Okay, toobad kow.
Kow.
Okay.
Maasha Allah, macallin aad tahay. Waa I like the structure. Waa jeclahay. Lambar kow, toobad la imo. Athani adducaa, inaad ducaysatid.
Maalin kasta.
Allahuma zawijnii arbaca ya rab.
Waryaa, dib aa noo
Ducadii kamid tahay, ma ducadii kamid tahay. Dhalinyaro badan hadda dhibka haysto waxay tahay, mataqaanaa, afaray ka fikira, hal lama haystaan.
Laa xawla walaa
Yani hami weyn waaye, waa taageersanaya.
Wallahi la la la.
Min alhami alcaali ay kamid tahay.
Isdejiya, anigu kuwaas waxaan leeyahaa xabad guurso, kadibna ducadaas hadda ku ducaysan.
Attawba.
Toobad.
والducaa.
Duco.
Labadaas.
Okay.
Lianna Ilahi
Okay, toobadda maalin kastaa la samaynaya mise maalinta ugu horeysa oo kale?
10ka beri intaan la soo gelin.
Intaan la soo gelin ko.
Ha, ka hor adoo nadiif ah inaad soo gashaa laga rabaa.
Ko, okay, haddaad is ogtihid inaad dunuub ku dhacaysid anyways.
10kaas beri dhexdaas xataa?
Ha.
Okay,
hadda hadda been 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 yani kulle bni aadam adigu waxaas leedahay qof yaa jira oo 10 maalmood aan dambi ku dhacaynin?
Dembigaa kale ah.
De ha, laakiin ay dambi Ilahay ma noqoto, been Ilahay ma noqoto, whatever, yani marka saas u fakar hadda.
Saas.
Toobad markaas ma maalin kasta qofku inuu toobad keeno?
Horta towbadda iyo istikfaarta labay kala tahay. Dadka way isku qaldaan badanaa. Atawba waxaa waaya kabaa'irta, dunuubta waaweynka iyo waxyaalaha maaragtay oona yani lagugu dambi dhaafaynin, maaragtay, tusaale ahaan hadda ribada, exact, ribada camal, zinada camal, khamriga camal, waxaasoo dhan waa min alkabaa'ir ay kamid tahay. Iyo waxyaalaha kale dee xunxun dee oo dadka dulmiga lagu sameeyo.
Kabaa'irka toobad keeno dusheeda.
Exact, inaad ka toobad keentid.
Ko.
Marka aad ma aragtayne 10kaas beri lasoo galane, istikfaarti dee mar walbaa tukatid oo istikfaaraysanaysaa, Adkaar sabax walmasaa, jazaaka Allah khayr.
Ah, very good. Yani toobad baad keentay, maalin kastana adkaar soo xamsa ha ka go'in yani.
Adkaar Ha ka go'in. Waa xasuustaa Waagii 2015, ilaah khayr ha ku siiyo.
Adkaar soo xamsa. Subxaan Allah.
Tusaale weyn baa tahay, insha Allah. Tusaale weyn baa tahay, wallahi billah. Way igu adkeed, laakiin Abu Muusa mar walba asbaxnaa asbaxna mulku lillah, anigana meelaha baa iska warwareegi jiray.
Akhi, Yaman way nagu bareen subax kasta.
Allahu akbar. Jazaaka Allah Saaxiibka fiicanna mar kale ka hadli doona insha Allah.
Allah yaxfadك. Insha Allah.
Wanaagiisa iyo khayrkiisa Abu Muusa camal markaa la socota xaaladadaa ka faa'iidaysa. Marka atawba والدعاء iyo adkaaru الصباح والمساء.
صح.
Adkaar
Adkaar saa imse qaataa waqti taqriiban?
Hadday ugu badato aa ku tadaburto 15 minutes, 15.
Haddii aad
5, 8, 10 daqiiqo.
صح.
Subxaan خلاص waa dhamaysa min alqalb, laakiin haddaad dhahdo subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih.
qofka Hadda Haddahno qof baad lahay كمثال example haye.
Ku raaxaysatid.
Qof baa jira maanta adkaar sabax iyo masa yaa rajul ma yaqaano.
Maba ogaba.
Laa, qof hadduu ku dhaho maanta adkaar sabax iyo masa maxay yahay, okay, maxaad leedahay? 8 daqiiqo iyo 10 geli maalin kastaad leedahay.
Dabcan.
Mahma ixsaasaad leedahay.
Ha. Adi maxaa dhihi lahaa?
Wallahi akhi, anigu waxaan dhihi lahaa baby steps qaado.
Baby.
Waxaan dhihi lahaa 10-ka maalmood haddaad de ever tihid, haddaad adkaar sabax iyo masa aad waxba ka garanaynin, kasoo bilo Aayatul Kursi, qul wallahu axad, falaqi, naas Iyo sayid alistikfaar, intaas kasii bilow.
Yakfi. Intaa ka bilaab.
3 daqiiqo, 2 daqiiqo kaama qaadanayso. Haddaad intaas ka bilowdid, mathalan bil kadib ku dartid mid kale bisha, haddii ani waxaan ka qof, laakiin hadduu qofka xoogaa base leeyahay, ma garata?
100%.
Ila hadda benis qof hadduu maanta bilaabo 15 minutes subax, 15 minutes habeen, 2 maalmood intuu wado jira.
Wuu jaraya.
Daa buu leeyahay.
Naga daala, walaa beentaa maaha.
Saas isleeyahay anigu qofka dadkoo dhan isku mid maaha.
Waa sax. Ya Dadka isku mid maaha. Waa sax, ugu raacsana 100%.
Qofka inuu tareenayo yani.
Xataa yani qofka tajrubadiisa inuu sameeyo, xataa saa sheegta, horta istijaabi aayad kursi iyo qulwali qol. Ya, aayad kursi iyo qulwali qol bilfalaq ma ka bixi kartaa horta? Ha, okay, ku dar.
Wal aniga wax baa haysta.
Haya.
Anigu ni adkaar noom ayaa igu adag, igu adag, igu adag.
Sheeko kale waayo.
Waxaan gaaray Waxaan gaaray Abu Caatika marxalad adkaar noom markaan gaaro.
Waa sheeko kale.
Sheeko kale axaasaan gelin adkaarta akhri Allah, Aayatul Kursi, aamana intan gaaro lista dhan weyn waa 13 wax saas ah. Qul wallahu axad iyo falaq iyo naasta xoogaa shaydaanka ile war waa adoo dhan waa ismasaxaysaa.
Subxaan Allah.
Ma بعرف waxaas ka bood, ka bood.
Adi xataa baby step bilowde, sariirta gal, markaad dhahdid bismika allahuma amuutu axya.
May, kuwa kale waan akhriya, laakiin qul wallahu axad iyo falaq iyo naas Yo orkan inta kuwaas ma بعرف shaytaan weyn baa i saaran oo ile maxaa ku dhibiya maanta.
Ha, okay. Cajiib.
شوية شوية, okay, dhib ma laha, waan sii soconayna. Toobad.
Ducaa.
Duco, ducadana waa maalin kasta.
Ducada maalin kasta.
Adkaar sabax iyo masaa baby stepkaaga qaado.
Baby stepka aad qaada. Haddaad tahayna dee dadka maasha Allah
Wax kale kusii Alteed wuxuu dhan akhriya.
Asaabiquuna alawaluun haddaa kamid tahayna, maasha Allah, waxaa waaye dhag waxaad bilowsaa. Tawba, ducaa, adkaar الصباح والمساء. Midda afraad waxay noqonaysaa qiraa'at alqur'aan. Walow aaya. Walow aaya, qofka calaa xasab yani waqtik أو جهدك, waa inaa qur'aan maalin walba, kalaamu rabu الsamaawaati walard. Nabigena sal lay slam xadiidka waxaa ka sugnaatay inuu yiri qofkii hal xaraf qur'aanka aqriya 10 ajir uu leeyahay. Laa aqulu alifun xarfun, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin aqulu alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. 10 ajir aa helaysaa. Macadallah haddaad xisib ama page ama half aa akhrisid, ajir badan baa helaysaa. Midda afraad.
Abu Caatika, barnaamij baa igu jira mobilka, Tanziil baa lahaa.
Maasha Allah.
Wuxuu ku xisaabinayaa taqriiban hadduu Ilaahay ka aqbalo intaad ashar helaysaa. Markaa safxaddii akhrisid wuu ku xisaabinayaa xarakaadka iyo waxaas.
Maasha Allah. Abka hoose dhowt inaa kusoo qortid waa magaciisa.
Ha, insha Allah, khasab.
Nacam.
Tanziilkaas waa barnaamij, subxaan Allah, wallahi alcadiim, yani bil gudaheeda haddaad akhrisid maalintii 10 daqiiqo mise 15 daqiiqo, waxaad arkaysaa yani hadduu Ilaahay ka aqbalo, dee lama oga hadduu Ilahay ka aqbalo, laakiin naxsabu Allah wallahu xasiibuna. Bishii inaad gaarayso maalinta waxaan ka hadlaya meelahaas 10 minute, 10 daqiiqo, bishii ilaa 2 milyan xasanaad aad gaaraysaa.
Subxaan.
Yani takhayal, yaa sameeya 2 milyan dembi bishii?
Yaa sameeya?
Subxaan, diinteena macaankeeda iyo wanaageeda bal fiir. Marka Qur-aan akhriska, arrinta ugu dambeyso waxaan leeyahay walaalaha khayrka iyo wanaagga aan la jecelnahay in ay sadaqaystaan, walow timir baa Ilaha ka dhigay.
Yaa maalintii 10 karoon iska bixi.
Maalintii 10 Ama 10kaas beri dhan u niyeysaba qof.
$1. Mar kaliya niyeyso.
Hal mid niyeysaha, dad Soomaaliya u baahan u dir.
$100 iska dir.
$100, $50, waxaa awoodade. Jeebkaaga ku xiran tahay.
Waa run.
Ha.
Arday haddaad tihiid.
Arday haddaad tahid, haddaa shaqaysatid, haddaa hooyo tahay ilmahaaga u sadaqayso, haddaa hooyo tahay maaragta gurigaaga u sadaqeey, mustaqbalkaaga kale u sadaqayso, waalidkaaga u sadaqayso, iyo arrimo badanaa samayn kartaa.
Okay, so adigu, okay, hadda haddaan soo gabagabeynayno insha Allah, intaan dhameynin waayo waxaa noo haray wax badan nooma harin.
Sax, waa soo gabagabeynaya.
Soo gabagabeynayna. So ma qofkii intaanu tobanku bilaabin toobad inuu la yimaado.
Insha Allah.
Maalin kasta 5 daqiiqo meelahaas ducayso.
Ducayso.
Wax waqti yani qabso.
Aad iyo aad.
Waan fadhiisanaya waqtigan waa lilaahi, mobile ma mashquulinaya. Ilaahay baan isku xidhay, waan ducaysanaya. Adkaar asabax iyo masa, yani salaad subax iyo casar kadib akhriso. Maalintii ama maalinta ugu horeysa sadaqa bixi oo aad ku niyeysanaysa 10kaaga maalmood. Iyo waxaa tiri qur-aanna maalin.